Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii.
Xalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa noqday mas-uulkii ku guulaystay inuu heshiis dhex dhigo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, oo tan iyo bartamihii bishii Agoost khilaafkoodu soo taagnaa, kaasoo caqabad ku noqday howlaha xukuumadda iyo socodsiinta doorashooyinka. Laftagareen ayay u mahad celiyeen Farmaajo iyo Rooble dadaalkiisa ku wajahan sidii xal waara looga gaari lahaa ismarwaaga. Isagoo ah hadlayna waxa uu sheegay in wakhti badan ay geliyeen sidii loo soo afjari lahaa iswahamwaaga ku horgudbanaa doorashooyinka dalka. Farmaajo iyo Rooble waxa ay ku heshiiyeen qodobo ay horeyba isugu raacsanaayeen ka hor 30 maalmood, waxaase labada dhinac ay u muuqdeen kuwo saluugsanaa kooxo badan oo ka socda labada garab oo sheekada qayb lixaad le ka ciyaaraya bilowgii hore. Xubnaha horey ku howlanaa dhexdhexaadinta waxa ay doonayeen inay helaan ribix siyaasadeed, gaar ahaanna marka laga hadlayo kuraasta golaha shacabka iyo qadiyado kale oo la xidhiidha howlaha doorashooyinka. Balse labada garabba waxa ay xilligaasi muujiyeen inaysan ku qabi karin kalsooni buuxda. Durba dadka faallaynaya is-afgaradka dhinacyada ee xalay ayaa hoosta ka xariiqaya in labada dhinac ee Farmaajo iyo Rooble ay u muuqdaan kuwo haysta wakhti sharci ah oo aysan u dhaqmin sidii xukuumad xilgaarsiin ah iyo madaxweyne muddaxileed ku dhammaaday, maadaama is-afgaradka ay ku qoreen in hadda kadib la samayn doono magacaabisyo ay ku jiraan kuwo xasaasiya. Rooble waxa uu samaynayaa magacaabidda wasiiru dawle ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, kaasoo saami qaybsiga beelaha ee 4.5 saamayn ku yeelan doona, iyo madaxweyne Farmaajo oo isna magacaabi doona taliyaha NISA. Magacaabista wasiiru dawle ee Goobe waxa ay dhabarjab ku tahay mustaqbalka fog ee siyaasadeed iyo kan ugu sarreeya ee haybadda ciidan uu leeyahay Soomaaliya ee uu haystay Goobe, taasoo saamayn xun ku reebi doonta. Farmaajo iyo Rooble waxa ay kala qaateen wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA. Labada dhinac waxa ay uga dhigan tahay farriin gaar ah, weliba marka laga hadlaya NISA oo ah xarun weyn oo saamayn ku leh arrimaha siyaasadda iyo amniga guud ee dalka, maadaama ay tahay goob muhiimad weyn lahayd 4tii sane ee lasoo dhaafay. Yaasiin Farey, NISA iyo hadalkii Fahad Yaasiin maxaa isku xidhay? In Yaasiin Farey sii ahaado agaasimaha NISA waxa ay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin xubnaha la socday khilaafkan, in Villa Soomaaliya si aan qarsoodi ahayn u maamusho hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaar ahaanna agaasimihii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo. Tani waxa ay ka dhigan tahay awoodda NISA oo la sii adkeeyey, isla markaana Farmaajo sii buuxsaday. Fahad Yaasiin markii uu dib ugu laabtay Muqdisho, hadal jeedin sagootin ahayd oo u jeediyey saraakiisha amniga gobolka Banaadir iyo howlwadannada NISAba, waxa uu sheegay in ugu dambayn agaasimaha NISA ahaan doono ruux ka shaqaynayay hay-adda oo madasha ku sugnaa. Magac ma uusan sheegin xilligaas. Hadda Yaasiin Farey ayaa sii ahaanaya agaasimaha NISA. NISA waxaa hadda awood ku dheexlay xubno aysan isjeclayn mucaaradka oo u horreeya Cabdulaahi Kulane oo horay ra'iisul wasaare Rooble xilka uga qaaday, balse isla maalmo kadib loo dallacsiiyey xil kale oo ah kaaliyaha siyaasadda iyo amniga ee agaasimaha NISA, waana ninka malafka gobolka Gedo u haya Villa Soomaaliya. Ka sokow in warqadda isfahamka lagu qoray in taliyaha NISA ee cusub iyo ku-xigeenkiisa laga sugaya dhinaca madaxweyne Farmaajo, haddana wakhti lama sheegin. In Farmaajo soo magacaabana waxa ay burinaysaa doonista mucaaradka qaarkood oo horey u diray sharciyadda xil magacaabideed ee Farmaajo. Haynta wasaaradda amniga, ra'iisul wasaare Rooble dhankiisa waxa uu qaatay wasaaradda amniga, waxaana Farmaajo oggolaaday inuu sharci ahaado wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah saaxiibbada sida adag uga soo hor jeeday siyaasaddiisa, ayna la shaqeeyaan laamaha amniga, taas oo ayana ahayn la aqbalay tallaabadii ra'iisul wasaaraha. Wasaaradda amniga hadda jaantusyada doorashada kuma leh saamayn. Dadka faalleeya siyaasaddana waxa ay leeyihiin Cabdulaahi iyo saaxiibbadiisa mucaaradka waxa ay faa'iido ugu yeelan lahayd wasaaraddani iyadoo ay ishayaan Farmaajo iyo Rooble, taasoo bixin kari lahayd amarro ku saabsan amniga guud. Laakiin hadda albaabka khilaafka ayaa la ooday, waana magac iyo habmaamuus uun wasaaraddan. Kiiska Ikraan Tahliil, kiiska sargaaleed Ikraan Tahliil Faarax, labada dhinac waxa ay oggolaadeen in loo daayo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh. Waxaa horey loo magacaabay guddiyo kala duwan oo iska soo hor jeeday. Hadda in laga baaqsaday shaqada guddiyadaas ayaa muuqatay, loogana dambaynaya kiiskan cidda baaraysa oo ah garsoorka ciidan.
Kuwaasoo horey loogu xilsaaray inta uusan khilaafku bilaabanba. Dhaqaajinta doorashada iyo siraha ku duugan warka heshiiska Farmaajo iyo Rooble waxaa lagu sheegay in heshiiska loo gaaray si loo dedejiyo hannaanka doorashooyinka iyo dhaqaantinta golaha shacabka. Waa erey kooban, laakiin gudihiisa ay ka buuxaan arrimo badan oo muujinaya ay fafaalaha soo wajahaan toddobaadyada soo socda. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada uu ku casimo Muqdisho. Qaarkood ayaa doonaya in ergada la dhimo, goobaha doorashadana hal meel lagu soo koobo. Labaduba waa mid ka soo horjeeda heshiiskii 17-kii Sebtembar, kii Mey iyo kii ugu dambeeyey ee habraaca lagu soo saarayba. Sababaha xilligan heshiiska Farmaajo iyo Rooble ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay ka hortegidda arrintaasi. Koonfur Galbeed oo ah meesha ugu badan ee ay ka imaanayaan xubnaha golaha shacabka ayaa doonaysa in aan la taaban laba deegaan doorasho. Lafta Gareen waxaa la ayidsan yahay inuu ku daaban yahay Farmaajo iyo Rooble oo uu labadaba la difaacayo qorshahan. Sidaasoo kale habraacii ugu dambeeyey inaan wax laga beddelin ayay wadajir u doonayaan saddexdan dhinacba. Tanina waa dhabarjab kale oo qorshahaasiya. Lacagta doorashada Qatar iyo heshiiska cusub. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhexda uga jiray imtixaan siyaasadeed. Dhaqaale ahaan ma haysto taageero maaliyadeed. Wixii ka dambeeya bisha labaadna ma bixin doono adeegyada dowladda. Doorashada dhaqaalaha loo hayana kuma filma in lagu bilaabo golaha shacabka. Sacuudiga oo uu ka doonaya taageero maaliyadeed ayaa guuldarraystay markii Villa Soomaaliya ay diiday in la aado, laakiin safarkiisii ugu dambeeyey ee Dooxa ayuu ka helay ballanqaad maaliyadeed oo kabid ah haddii uu fuliyo shuruud ah heshiis dhex mara madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka. Hadda heshiis ayay gaareen Farmaajo iyo Rooble. Qatarna waxaa laga sugayaa bixinta lacag ka badan 12 milyan oo dollar oo lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka. Haddii ay bixiso, waxa ay ka dhignaan doontaa inay galaangal xooggan ku yeelanayso doorashooyinka dowlad goboleedyada la dhacsan siyaasadda Villa Soomaaliya, iyadoo laba dhinacba u maraysa. Marka koowaad, Farmaajo iyo Rooble oo labaduba ku khasbanaan doona caqbalidda cidda dhaqaalaha bixisay.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.